Runtii inaannu halkan idinku soo booqanno idinkoo diyaar u ahaa in aad ka howlgashaan ama aad qayb ka noqotaan hay-addii qorshe ahaan tababarkii laydinsoo siiyey aad u qaabilsanaydeen ama xirfaddii laydinsoo baray inaad kaga howlgashaan laydinku talagalay. Waxaad ku soo biirteen ood ka mid noqoteen ciidankii nabadgelyada, waxaad ka mid noqoteen ciidankii horumarka iyo dhaqaalaha, waxaad ka mid noqoteen ciidankii bilicda iyo quruxda caasimadda ayaad ka mid noqoteen. Aad baad u nasiib badan tihiin. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan ciidan u qalma dad ahaan iyo aqoon ahaan iyo fikir iyo qadiyad ahaan intaba inaad noqon doontaan baan rajaynayaa, in bulshada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda ay idinku diirsan doonto oo runtii arrimaha uu ka hadlay guddoomiyuhu ee ah cidhiidhiga caasimadda ka jira, ee ah kala celinta ama kala xadaynta gaadiidka, inaad si fiican u kala maaragtay habayn doontaan ood qayb ka noqon doontaan ciidankii ka shaqaynayey. Shaqada aad qaban doontaan ee la idiin soo tababaray xirfaddeeda aad leedihiin waa arrin aad iyo aad lafdhabar ugu ah qarannimada iyo ciidanka booliiska intaba. Waa ciidanka ugu naxariista badan markii ciidamada qalabka sida la yidhaahdo ee qorshahooda uu yahay ama hawshooda ay tahay inay ilaaliyaan muwaadinka ka tabarta yar iyo midka xoogga weyn ee gaadhiga qurxoon ee xoogga badan wata ee waddada xoogga ku dardaraya ama ku maraya, iyo ardayga iyo hooyada u baahan in la gudbiyo oo la marsiiyo ayagoo lugeynaya waddadaas jaamka ee maaragtay gaadiidku ay xoogga ku isticmaalayaan. Ciidanka la rabo inay u cadaalad falaan oo intay ninkaa xoogga weyn ee gaadhiga la ordaya istaajiyaan inay gudbiyaan hooyada iyo aabbaha iyo walaalka tabarta yar ee waddada lugeynaya asagu aan waxba wadanin, inay marsiiyaan goobtii loogu talagalay, inay dhibanaha shilka galay iyo midka maaragtay laga cabanaya intaba inay u cadaalad falaan, inay ka hor tagaan wax kasta oo keeni kara faldembiyeed oo arrimaha maaragtay gaadiidka u badan, inay ka hor tagaan oy cadaaladda waafajiyaan. Tababar baad qaadateen, haddana waa laydiin sii wadayaa oo halkii laydinkaga hadhi maayo. Maalin walba cashir baad qaadan doontaan haddii Alla idmo ku saabsan waddamarista. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan idiin soo ducaynaynaa. Waxaan idinku ducaynaynaa inuu Ilaahay idin waafajiyo cadaaladda, inuu Ilaahay idinku asturo shaqada culus ee aad qaban doontaan, inaad qayb ka noqon doontaan ciidanka booliiska ee maalin kasta iyo habeen kasta u taagan dadkooda siday ugu adeegi lahaayeen, ay ugu cadaalad fali lahaayeen. Waan idinku soo ducaynaynaa. Guddoomiye, ciidankan waxay isugu jiraan wiilal iyo gabdho isugu jiraan, tababar bay wada qaateen, isku sibay u qaateen. Wiilashaa iyo gabdhahaas tababarka soo dhammaystay ee ciidanka booliiska hadda ku soo biiray, 20% ama boqolkii waxaan dhihi karaa 25 waa xaafidulqur'aan waay. Dufcaddii ayagu ay ka mid ahaayeen hadda qalinjebisay iyo yunudkan hadda horteenna taagan ee loo soo bedelay maaragtay nabadgelyada waddooyinka intuba waa dufcaddii ugu qiimaha badnayd ee ciidanka booliiska anigu intaan garanayo soo gashay. 50% ciidankaas isku jir markii la dhaho waxay ku jiraan, waxay u qaybsan yihiin jaamici iyo xaafidulqur'aan ayay u qaybsanaayeen, dugsi sara oogu yaraa. Marka waa ciidan aad u qiimo badan. Waxaan rajaynaynaa macdantaas ku duugan iyo wanaaggaas ay xambaarsan yihiin. Annaguna waxaan u aqoonsannay dugsiga sare iyo xaafidulqur'aanka iyo jaamiciga inay isku xuquuq yihiin baan u aqoonsanaynaa. Ayaguna macdantaas ku duugan ee wanaaggaas inay kula biiriyaan ciidankoodii ka soo horreeyey ay ku soo biiraan, inay wax weyn ay kaga beddelaan baan rajaynaynaa.
Waxa ugu weyn een maanta annaga dadkeenna haysta een rabno inaan la dagaalanno markii laga yimaado khawaarijta oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhib ku ah oon si wada jira oo la dagaalamayno, waxa soo raacay waa maandooriyaha. Woy, maandooriyaha waa cadowga labaad ee dalkeenna iyo dadkeenna caqabadda ku ah, weye dhibaatada ku ah. Haddaydan idinku isticmaalin maandooriye, ka isticmaalaya ee ciidanka ka mid ah ciidamadaad ka mid noqon doontaan, asagana waxaa inaad oola dagaalantaan sidii maaragtay midka bannaanka idinka jira oo kale oo iska dabar jirtaan. Dadka Soomaaliyeedna aad shaqada aad haysaan aad ku dartaan mar kasta inaad kala dagaalantaan maandooriyaha iyo ka suurad xumaynaya muuqaalka ciidanka booliiska iyo bulshada Soomaaliyeed intaba aan u qalmin inuu maaragtay ka mid ahaado ama uusan kusii dhex jirin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waa wakti afur, wakhtiyo badan oo waynu isla qaadan doonaa haddii Alla idmo, waynu isku soo noqon doonaa. Tababarka intaad ku jirtaan ee shaqada la qabsanaysaan wakhti badan baan idiin soo laalaaban doonaa haddii Alla idmo. Guul iyo barwaaqaan idiin rajaynaynaa. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Guuleysta.